Maxay yihiin waxa kusoo dhacay Nairobi bannaankeeda ee cabsida badan ku beeray dadka deegaanka? Dhawaq aada u xoog badan oo ay daba socoto walxo weyn oo kor ka soo dhacay ayaa ka nixiyey qoysas iyo asxaab ka tirsan dadka reer Kenya oo nasiino isaga jiray xilli galab ah. "Waxay u eg tahay bam, waa naxay, waxaana bilownay inaan hareeraha eegno. Sidoo kalena waxaan la yaabnay waxaa meesha kusoo dhacay," ayuu yidhi Stephen oo 75 jir beeraley ah kuna nool tuulada Mukuko ee ismaamulka Makueni, sida uu u xaqiijiyey BBC da. Waxa uu yidhi: "Waxaan eegay cirka si aan u eego bal inuu qiiq jiro, balse waxba ma aanan arkin. Waxaan u orday waddada si aan u hubiyo inuu shil dhacay. Sidoo kale waxba maanan arag, balse qof ayaa ii sheegay in wax samada ay ka soo dhaceen. Dhab ahaantii shay weyn oo wareegsan oo bir ah ayaa kor ka soo dhacay, isaga oo ku dhacay dhulbeereed u dhow sagxadda webiga, wuxuuna shaygaasi ahaa mid aad u kulul oo aan loo dhowaan karin. Waxaan aragnay bir weyn oo aada u culus. Markaas kadib waxa aan sugnay inta ay ka qaboobaysay, mana jirin cid u dhowaatay," ayay tiri Ana Kanuna oo ah milkiilaha beer ku taalla Makuku, halkaas oo ay birtaasi kusoo dhacday. Garaangartan weyn ayaa qaadatay ku dhowaad 2 saacadood inay qabowdo, balse dadka deegaanka ayaa aada ugu soo xoomay si ay u daawadaan. Birtan aadka u weyn ee wareegsan ayay dadka deegaanka ku abuurtay dood adag, iyadoo ay isweydiinayaan waxa ay noqon karto iyo halka ay ka timid. Maamulka deegaanka Makueni oo qiyaastii 115 kilomitir koonfur bari ka xigta caasimadda Nairobi ayaa lagu wargeliyey dhacday. Hay-adda hawada sare ee Kenya, loona soo gaabiyo KSA, oo xogta loo gudbiyey ayaa maalintii xigtay tagday goobta si ay baaritaano ugu sameyso waxaa dadka deegaanka ay kusoo wargeliyeen inay kusoo dhacday tuuladooda. Balse dadka qaar ee deegaanka ayaa ka cabsi qabay in shayga ay qaataan dadkaasi ama la xado, iyadoo markaasi loo maleynayo macdan iyo walxo muhiim ah oo hawada sare ka soo dhacay. Saraakiisha deegaanka ayaa goobtaasi ka qaaday shaygii, waxa ayna sidoo kale gubeen qashinkii yaalay goobta uu kusoo dhacay. Garaangartani ayaa miisaankeeda lagu sheegay inay kor u dhaafayso 500 oo kilogram, halka wareega dhexdiisana lagu sheegay 2.5 mitir ama 8 fiit oo dhexroor ah. Makuku weli laguma arag xaalad noocaas ah, balse KSA ah oo qaaday shayga garaanta ah ayaa muujisay walaaca ay dadku ka qabeen.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiishadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
KSA waxa ay sheegtay in qiimeynta hordhaca ah ay muujinayso in shaygu uu ahaa faraantiga kala sooca ah ee gantaalaha hawada sare laga rido. Waxyaabahan oo kale waxaa badanaa loogu talagalay inay burburaan oo ay gubtaan marka ay dib u soo galaan jawiga dhulka ama ay ku dhacaan meelaha aan la joogin sida badaha, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay KSA. Ma jirto cid wax ku noqotay markii ay soo dhacday, balse qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Makuku ayaa bilaabay inay ka cawdaan in saameynta shilkan uu geysto burbur soo gaara guryaha ka agdhow goobtaasi. Christine oo ku nool meel 1 kilomitir u jirta goobta uu shilka ka dhacay ayaa sheegtay in dilaac gaaray shubka gurigeeda, waxaana ay ku dooday in dilaacaasi ay soo muuqdeen kadib markii ay arkeen walxaha ka yimid hawada sare. Baaritaano ay sameysay hay-adda xakameynta nukliyeerka ee Kenya ayaa lagu ogaaday in garaantani birta ah ay leedahay shucaac, balse heerkeedu uusan ahayn mid waxyeello u leh aadanaha. Injineerada ka socda KSA oo la aasaasay 2017-kii si ay u horumariyaan una nidaamiyaan howlaha la xiriira waxyaabaha noocan ah ee dalalka Bariga Afrika ayaa sii wada inay sameeyaan tijaabooyin kale si ay wax badan uga ogaadaan shaygan kusoo dhacay Makuku.
Agaasimaha guud ee KSA ayaa sheegay in wax khasaaro ah oo la taaban kara uusan soo gaarin markii sheygaasi uu dhulka ku dhacayay dadkii ka agdhowaa aagagaasi. Sida ay sheegayaan khuburo arrimahani wax laga weydiiyey, waxa ay sheegeen in waxyaabahani ay ugu macquulsan tahay inay noqon karto giraanta kala goynta heerka sare ee gantaalka Ariane ee la diray sanadii 2008-dii. Ariane waxa uu ahaa gantaalkii ugu weynaa ee Yurub, isagoo in ka badan 230 dayax gacmeed ka caawiyey inay galaan wareegga ka hor inta aanu howlgab noqon sanadii 2023-kii. Waxay u muuqataa in giraanta kala soocidda laga yaabo inuu dhulka ku soo wareegayay muddo 16 sano ah ka hor inta aan si lama filaan ah uusan uga soo muuqan tuulada Makuku. Tani ma ahan dhacdadii ugu horreysay ee qashinka hawada sare uu ka soo muuqda waddan dhaca Bariga Afrika. Maalmo ka hor 8-dii Janaayo waxaa jiray warar aan la xaqiijin oo ku saabsan waxyaalo loo maleynayo inay yihiin hadhaaga hawada sare oo si aad ah u gubanayay, kaah oo dul marayay hawada sare ee waqooyiga Kenya iyo weliba koonfurta Itoobiya. Hay-adda NASA ayaa ku qiyaastay in hadda ay jiraan in ka badan 6000 oo tan oo qashinka hawada sare ah. Waxaa jira qiyaaso badan oo kala duwan oo ku saabsan fursadaha qashinka noocan oo kale ah ay ugu soo dhici karaan oogada dhulka. Dadka degan Makuku ayaa wajahayay cabsi la xiriirta waxyeelada uu giraantaasi keeni lahaa haddii uu ku soo dhici lahaa bartamaha tuulada halkii uu ku dhacay dhulbeereedka. "Waxaan dowladda uga baahannahay damaanad in aysan mar kale dhici doonin," ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka oo u waramayay BBC-da.